War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka, ayaa la sheegayaa inuu si toosa ugu biiray xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa eegeynaa isbahaysiga xooggan ee hadda dhalanaya ee ay yeelanayaan Laftagareen iyo sidoo kale Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in ujeedku yahay in lagu wiiqo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mintidaya xukunka ama talada dalka iyo kursiga afartii sanaba mar loo tartamo ee yaalla Villa Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laftagareen oo dhinaca kalena saacadihii lasoo dhaafay laga sheegayay inuu ku biiray xisbi siyaasadeedka Heybad Qaran oo uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa la tilmaamayaa inuu iska beeniyey. Qoraal ayuu soo saaray oo waxa uu yidhi: "Xisbigaasi kama tirsani, been yaa liiga sheegin oo yaa liiga been abuurani." Waan soo qaadan doonaa ninkan oo furka tuurtay. Dhinaca kale, Baydhaba ayay ku wajahan yihiin ciidamadiisa, weliba ayagoo huwan ah, waxaana la tilmaamayaa abaabul iyo sidoo kale is aruursi ciidanba inay ka wadaan gobolka Gedo. Waan soo qaadan doonaa shirkii maanta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray xayndaabka Xalane. Maxuu kusoo dhammaaday? Isfaham intee leeg ayaa la gaaray? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda haddii shirkan fashilmo? Goorma ayaase loo ballamay in dib laisugu soo laabto? Maxaase shuruudaha oo lagu xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si is arag labaad uu u dhaco? Beesha caalamka door intee la eg ayay qaadanaysaa? Soo dhawaada, qodobadaas ayaa isdulgeyn doonaa. Muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madhaba mise jirtaa in uu ku biiray xisbi siyaasadeedka Heybad Qaran oo uu hogaamiye murashaxna u yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kalena kabiir siyaasadeed uu ka yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa beeniyey inuu ku biiray mid ka mid a ururada siyaasadda dalka, gaar ahaan Midooda Heybad Qaran oo ay isugu tageen siyaasiyiin jilba culus ah, uuna u sharaxan yahay ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Laftagareen oo weli ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad u beeniyey inuu ku biiray ururo siyaasadeed, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka laga baahiyey baraha bulshada ee internetka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qoraal ay soo saareen tiimkiisa ayaan idinla wadaagaynaa, oo waxaa la yidhi: wuxuu si adag u beeninayaa Laftagareen wararka lagu faafinayo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood ee sheegaya in madaxweynaha uu ku biiray ururo siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi lagu sii daray bayaanka: sidoo kale madaxweynaha wuxuu mabda ahaan aaminsan yahay muhiimadda wada shaqaynta si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale horumarka dalka. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku dhuftay in haatan uu ku mashquulsan yahay inuu diiradda saaro gudashada waajibaadka loo igmaday ee Koonfur Galbeed iyo adeegid shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Laftagareen ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka iyo warbaahintaba inay ka taxadaraan faafinta wararka been abuurka ah, islamarkaasina ay xogta saxda ah ka raadiyaan ilaha rasmiga ah. Laftagareen iyo kooxdiisa oo horey looga saaray Baydhaba ayaa haatan dhaqdhaqaaq ka wada Nairobi, iyadoo sidoo kalena ciidamadii taabacsanaa ay ku sugan yihiin qayba ka mid a gobolka Gedo oo ay ka wadaan abaabul iyo sidoo kale is aruursi ciidan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale, aan eegno wadahadallada maanta u bilowday madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiskana ay garwadanka yihiin. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maanta wadahadal toosa la furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudooda koowaad ka dhigay in marka hore ay dowladda sii dayso dadka shacabka ah ee ku xiran xabsiyada ee loo haysta aragtidooda iyo sidoo kale cabashooyin ay muujiyeen dartood. Wararka ayaa sheegaya in dhanka madaxweynaha uu aqbalay dalabka xubnaha mucaaradka, iyadoo la filayaba in la sii daayo dadkan xiran qaarkood, inkastoo kuwa qaarba hadda la sii daayay, sida inagu maqaalada ah oo xogta aanu ku helayno, oo shakhsiyaad ilaa iyo saddex gaaraya ayaa laga sii daayay xabsiyada. Waxaana ka mid ah Muscab Mire Indhayare, Cabdixamiid Cabdikariin iyo sidoo kale Cabdixakiin Muxuyadiin, inkastoo weli dad muhiima ay xiran yihiin oo Sacdiya Bajaaj ay ka mid tahay. Wararka ayaa sheegaya in dhanka madaxweynaha ay ka fuleen arrintaas, inkastoo weli isha lagu hayo Oo Sacdiyo Bajaaj iyo dad kala duwan laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xuriyadooda dib u siiyo. Waxaana ka mid a dadka la rabo inuu madaxweynaha xuriyadooda dib u siiyo Nimco Kayf, Sacdiyo Macalin Cali oo Sacdiyo Bajaaj ah, Axmed Bulshaawi, Abuukar Macalin Sharmaarke, Najiib Cusuble iyo dhalinyaro kale. Shuruudan ayaa loo arkaa mid ay mucaaradka ku doonayaan inay ku soo dhoweystaan dadka ku fikirka ah ee dagaalka kula jira dowladda, maadaama ay maalmahanba qaar ka mid a dhalinyarada iyo dadka la barakiciyey ay la dareen noqdeen mucaaradka oo dibadbaxyo ka abaabulay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In mucaaradku ay qodobkan ka dhigeen shardiga koowaad ee uu wadahadalku ku furmi karo, soo mucaaradka kama dhigayso inay yihiin rag loo dhiman karo oo qadiyad iyo sidoo kale abaal labadaba leh, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka falceliyey dalabka siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa kale oo uu ku daray hadalkiisa, sidoo kale qalbiyada iyo dareenka dhalinyarada xirxiran iyo qoysaskooda kama dhigayso midaan jabin oo bir ah. Wadahadallada oo ku bilowday jawi degan uuna dhex dhexaadinayo Maraykanka ayaa si habsami leh uga socda xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyada oo diiradda lagu saaray maanta xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo qadiyadaasi ah in dhalinyarada xirxiran dowladdu ay sii dayso. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, shirka ayaa ka socda xafiis dowladdu leedahay oo ku dhex yaala Xalane, waxaana ka qaybgalaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, halka dhinaca golaha mustaqbalkan ay matalayaan Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa kulankii ugu horeeyey ee nuuciisa ay lagu qabanaya Xalane, islamarkaasina ay door weyn ku leedahay beesha caalamka si loo gaaro xalkama dambeesa oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Maalinta berita ayaa loo madalsan yahay wejiga labaad ama is-aragga labaad inuu dhaco oo dhinacyadu ay ka yeeshaan arrinta doorashooyinka. Dooda ugu xoogan ayaana maalinta berita waxay dhex maraysaa dhinacyadan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii geeka gee oo taariikh ew taariikh oo eed eedan faylan, waqti badanna laha sugaayey, bilow faylow. Waliba leenaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Haddii geeka la helay inay siinay lan walbow awoodatidiis iyo dareenshii ini lanka isfadaw iska doorada suxurnimo ah oo isqoorqobadan hayna saweel aan hayna, lan walba akhtiyaarshii inuusunay afkaartiis iyo aragtidiis lanka isfadow hoggaan usanfadow, haddii dowladaha hooseeta iyo haddii wakiilada maamul goboleedka inba inuusunay akhtiyaarshii ka doorada. Haddii geeka una roogna wal eedeedan faylow, wal taariikhee qoromow oo Koonfur Galbeedan qoromow. Ilaahay wali ku tuugane ini taariikh fayle oo geeka wali dhibaatee laha mari laku hilmaamo iyo Ilaahay kaweele iyo Ilaahay ku tuugana. Wali eedeedanka mahadnagaana dowladda Soomaaliyeed dadaalkiiyo wadda iyo gaar ahaan ciidanka dhammaan sidii oona geekan shaqeeyo hayaan iyo guddiga iyo dadweynaha qeybo shal duwan iyo maamulka degmada iyo shaqadii wadaan. Runtii eedaan ka mahadsanyin dadweynaha oo hanisbahay doorashada ku qayb galahayana, eedaan ka mahadnagaana. Way ballanaa in lanki kaar qaadadi geeka awoodda leta awoodda aan dhumiidoy. Haddii adanay geeka adoo kaar haysata, adanay walyaalo yaryaro jarna ama shaqado ama meelo adanay imbato adanay ka daayta ama ada wahansato wala wareeg ada dhibsata, waliba waa walkuwiinga dhumiyo hayta. Dadka wali ku codsadaana inay doorashadan wada baahan aqliyadiis iyo dareenshayna wal isfadowka doorada wala ka qalqaali iyo wala ka tuugi walan hayna. Geeka inuusuna an fikira fikirshay, wadanshay, dadnimadiis, owlaadiis, aragtidiis, dowladnimadiis, sharaftiis, diintiis soo fikirow. Waliba waha waddo faylaya la bilaaway, waddadan lukuyaaba dhatani walaa laka nooga, laakiin waliba waa waddo fayl oo la ogi in meelnibada iyo kheyr badan iyo seedaas horumar leh iyo seedaas ugu doorasho qof i cod eh oo lanka aqliyadiis iyo dareenshay wal isfada ka dooradow wal iyad iyadan faylow. Way ballenaha arrinteeda dadka inuuna eedanka dhiiridan ka mahadsan yihiin dadka kaararka qaadaday, ka mahadsan yihiin dadka safka ka jaro wal dooradahayan. Eedeedaan mahadsantiin. Way ballenaa intii koynana kooye geeka ina dhibsateen. Marka eedeedaan mahadsantiin, wayna rajeynayna Ilaahay guuldadsi lankii hoggaanka anka habboon Ilaahay ka toosiye ummaduntan eh oo nabadiyo iyo nay kheyrsho ka shaqeeyo. Marka taasaan Ilaahay ku tugan. Eedeed waa mahadsantiin. Walweelo Ilaahay wali ku tugan inay tawfiiqo toobana siiyo. Asalaamu calaykum.
Si marka sidaas ay ku dhacdo, waa inaan helnaa aqli iyo midnimo lagu shaqeeyo. Inaan helno midnimadaasaana looga gudbi karaa wax kasto. Nin kastana wixii uu rabo iyo wixii uu danaynayana uu ku gaari karaa markii midnimadaas la helo oo duruufta hadda jirtana laga baxo. Saa la socotaan, waxaa socdo oo rajo badan aan ka leenahay diiwaangelintii, waxaana dib u soo noqon doono degmooyin la diiwaangeliyey. Yaa haddana abaabullo aan ka bilaabi doonaa oo la rabay sidii aan loo diiwaangelinin, sidii la rabay in loo diiwaangeliyo aan isu diiwaangelinin. Degmooyinkaasna waa ku celin doonaa. Degmooyinka hadda socdana diiwaangelintii iyo qaadashadii kaararka codbixinta yaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u qaataan, xukuumaddana ay qayb ka noqoto degmooyinka iyo dhan iyo caasimadaba sidii dadkaas loo wacyigelin lahaa, looguna sheegi lahaa inay soo baxaan, kaararka codbixinta qaataan, doortaan golahooda deegaanka, doortaan guddoomiyahooda degmada, doortaan guddoomiyahooda gobolka, ay waajibaadkooda kale oo u dhimanna say u qabsadaan, inay madaxdooda say ku dooran lahaayeen ay u diyaargaroobaan, ayna qaataan kaararka diiwaangelinta, laga soo baxo guryaha maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo loo taagnaado, loo samro si berito loo xaqiijiyo mustaqbalkooda, si berri loo xaqiijiyo rabitaankooda ay u xaqiijiyaan, si berrita aysan oga shallaayin ama aysan u dhihin maanan u malaynaynin in saan ay dhacaysee waa soo bixileen. Sayna u dhicin, dadka ma yaqaanaan, waa wax muddo dheer ugu dambeysay lama dhihi karo. Dadka hadda jooga weligood maba soo arkinbo diiwaangelin iyo doorasho qofkii cod la bixinayo. Dadkii soo arkay waxaa weeye oo hadda nool dad saf geli karaba maaha, hadday jiraanna waa dad yar waaye, sababtoo ah waxaa laga joogaa 60 sano. Dadka hadda isdiiwaangelinaya oo safka ku jirana waa 60 jir baa ugu weyn. Ninka kaleoo ku xigana dee waa ninka soo arkay oon sheegayno oo aanan ku daahi karin safka. Marka waa wax nagu cusub oo dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, doorashana ma la soo arkin in shacabka ay wax doortaan. Waxaa weeye marka qof kasto wax kastoo cusub waxay u baahan tahay barasho. Weliba dadka Soomaalida aaday u dhibtaa. Ha loo dulqaato, aan tijaabino, aan u dhabar adeygno, aan qayb ka noqonno wixii dadka Soomaaliyeed ay qabaan inaan qabno oon hormuudna u ahaano yaa muhiim noo ah annaga, aanan aan noqonno dadka ugu horeeya. Wax allaalaya wixii maanta ay Soomaali ku heshiisay oo wanaag ah oo dowlad dhisa oo horumar ah, qayb baan ka nahay, weliba hormuud baan u nahay. Oo waxaan rabnaa inaan nagula ammaano sida haddaba naloogu ammaanayo, la yidhaaho ha lagu daydo Koonfur Galbeed. Annagu waxaa muhiim noo ah midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay walaalo yihiin, mid yihiin, hal calan leeyihiin, hal qaran yihiin, aan la kala maarmaynin. Soomaalinimadana ay tahay waxa dhaxalka keliix iyo abtirka keliix oo dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Marka ha daahdo, ha gaarto, ha gaarto, ninba wakti buu leeyahay, nin walbaba zaman uu mas-uuliyad uu hayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilliga aan annaga maanta joogno oon mas-uuliyadda haynoon ummadda Soomaaliyeed aan u hayno inay noqoto xilligii ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda ay dib u soo noqon lahayd inay noqoto. Waa aaminsanahay, waa ogahay, wakhti kasta ha qaadato, mar ay noqotaba waa la gaari doonaa Soomaaliya oo midowday, dowladnimadeedii midaysatay, dastuurkeeda dhammaystiratay, nidaam iyo sharci iyo heshiis qurux badan oo dadka Soomaaliyeeduna ay ku qanacsan yihiin, dowladnimo a la helay, baabuurkii laga soo raacay Lowyacdo lagu tagayo Raaskambooni in la gaari doono waqti kastaba ha noqotay. Waa aaminsanahay, waana sugaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Laakiin waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inta annaga aan joogno taladaannada iyo noloshaannadaba aan joogno in aan aragno arrintaas inay dhacdo. Waxaana u nahay, saan horey u sheegay, hormuud. Waxaan qayb ka nahay dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan qayb ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana diyaar u nahay wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nafhurnimadeeda ah inaan wax walba aan u hurno, aan wax walbo aan oo mas-uuliyad ah aan ka qaadano, inaan u istaagno, aanan qayb ka noqono dadka Soomaaliyeed wadajirkooda iyo wada shaqayntooda iyo isu tanaasulkooda iyo isu keenistooda iyo nabadeynteedana muhiim baa inoo tahay aana ka shaqeyno. Si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed albaabadanada waa u furan yahay. Ha iskaalmeeyeen, nabadda ha ka shaqeeyeen, horumarka ha ka shaqeeyeen. Dadka dibadaha jiro oo diyaasbarada ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka ganacsatada ah, dadka culummada ah, dadka waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, qof kasta oo wax fahmi karo oo reer Koonfur Galbeeda, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo shacabka.